Maanta waxaanu soo baxnay our rights and everything.
Isku soo noqod wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya iyo wakhti kastoo ay idiin tahay. Barnaamijkeennan qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah saraakiil amni oo ka digaya in la bartilmaameedsado dadka Soomaaliyeed ee iyaku magaca kale ama xilalka ka haya gudaha wadanka Maraykanka. Qaab noocee ayaa loo bartilmaameedsan karaa? Barnaamijka ayaan inu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa maayirka cusub ee marka dhow loo doortay magaalada Minneapolis ayaa war farxadda waxa uu kusoo qoray bartiisa socialka. Sidaad hadda halkan uga jeedaan, waxa uu sheegay askarta ICE in ay bixi doonaan oo ay ka bixi doonaan Minneapolis. Waa war farxad leh oo Soomaalida ka farxad gelinaya, maadaama cidda koowaad ee maanta Soomaalida dhibaysa, dhibaatadan ay kala kulmayaan, ay yihiin ICE iyo dadka soo diray ee ah iyagu kuwa midigta fog. Waynu dul istaagi doonaa arrintan farxadda leh. Ilaa iyo haddeer maxaa laga yiri aynu barnaamij ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale mid ah xildhibaanada laga soo doorto Koongareeska ayaa iyagu maanta waxa ay gaareen xabsiyada lagu hayo dadka ICE ay qabatay. Inkasta oo markii hore loo diiday, markii dambe waa ay galeen oo gudaha ayay galeen. Xildhibaanadan waxaa horkacaysay xildhibaanada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ayaa horkacaysay. Ugu dambeyn waa galeen, gudaha ayay tageen. Waxyaabo fajac leh oo dadka Maraykanka markii looga warbixiyey ay dadku aad uga xumaadeen ayay halkaa kusoo arkeen. Iyadana barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Qodobka dambe ee barnaamijkana waxa aynu ku dul istaagi doonaa Iiraan oo wacad ku martay haddii uu Maraykanku arrimaha Iiraan uu soo faragashado ama uu kusii socdo hadaladiisan inay iyaduna dukum daakum ka dhigi doonto danaha Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo saldhigyada Maraykanka ay bartilmaameedsan doonto. Arrintaas oo looga yaabo Maraykanka in ay cabsi geliso, maadaama Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan gantaalo hal ilbriqsi u soconaya dhammaanba Maraykanku saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan. Waynu dul istaagi doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo isku miciyeelisanaya waqti xaadirkan oo la joogo. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Bal haddii aynu ku horumarno, maayirka cusub ee mar dhow loo doortay magaalada Minneapolis ayaa war farxad leh bartiisa socialka soo dhigay. Waxa uuna sheegay askarta ICE maanta inay ka bixi doonaan magaalada Minneapolis. Dabcan askartan dhibaatooyinka ay ku haysa magaaladan dhammaanteen waynu ka wada baraarugsanahay oo banaanbaxyo ayaa meel kasta socda. Dadka Soomaaliyeedna dabcan banaanbaxyada waxa ay ka yihiin dadka ugu horeeya ee banaanbaxyadaas iyagu hormuudka u ah. Waxaynu arkaynay maanta Ilhaan Cumar oo horkacaysa banaanbaxyadaas. Dhanka kale, hooyooyinka Soomaaliyeed, sidaad u jeedaan, waxaa isqabsaday wadooyinka oo dhan saambuuska iyo burka oo ay hooyooyinka Soomaaliyeed dadka banaanbaxaya la garab taagan yihiin. Arrintan dadku Soomaalida way soo jiiteen quluubtooda oo dadka banaanbaxyada ka qaybgalaya oo dhan arrintan aad bay u farxad gelisay, oo waxa ay dhaheen Soomaalidu waa dad aad u fiican oo nasab ah oo cuntada bixinayo, na garab taagan, oo waa dad loo gurman karay leeyihiin. Macnaha sida Soomaalidu dhiigga u gelisay dadkan, maadaama waqti qabooba lagu jiro wadanka, baraf iyo waxyaabo noocaas ah, shaahi baa wadooyinka lagu qaybinaya si free ah, saambuuskiyo si heer sara loo soo dubo. Hadda halkaas sida in kaga muuqato quruxdiisa aad yaabaysa ayaa wadooyinka lagu qaybinaya. Waxyaabahan oo dhan waxay imaanayaan kadib markii gabadha yartahayd ee Renee lagu dilay magaalada Minneapolis iyadoo u doodaysa xuquuqda Soomaalida. Dadka Soomaalida waxa ay noqdeen dadka ugu horeeya ee xuquuqda gabadhan u doodaya marka la fiiriyo kuwa xilalka haya. Waxaynu arkaynay gabdhihii yaraa ee Soomaaliyeed ee xilalka hayay iyo sidoo kale raggii oo dhan oo banaanka usoo baxay oo gabadhan xaqeedii in la helo doodaya oo leh gabadhan xaqeedii lama dafiri karo, lamana qarin karo, gabadhan waxaa loo dilay gardarro cad baa lagu dilay. Waxyaabahaasanu arkaynay. Dhanka kale waad ujeedaan dadkii shacabka ahaayo iyaguna cuntada la garab taagan dadka banaanbaxaya oo dadka hormuudka u ah, oo macnaha waxyaabahaasoo dhan waxa ay muujiyeen Soomaalidu inay yihiin dad firfircoon oo lagu dhex noolaan karo, maalintii dhib laguu geysto kula danqan kara inay yihiin bay Soomaalidu dadka tuseen. Waa ugu mahad celinaya, horey usii socdaan leenahay, maadaama markii hore iyakaba loo kacay, maanta iyakana inay dadka dhex istaagaan waa muhiim. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, waxaa inoo soo socda saraakiil dhinaca ammaanka ah oo ka digaysa, u digaysana dadka Soomaaliyeed ee xilalka haya in ay noqdaan bartilmaameed. Laakiin aynu ku horumarno Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xildhibaano Koongareeska laga soo doorto ayaa iyagu maanta waxa ay booqdeen xabsiyada ICE ay ku hayaan dadkii ay soo qabqabteen. Halkaas waxyaaba fajacay ama kaagle ay ugu tageen. Markii hore horta waa laga hor istaagay, laakiin markii dambe xildhibaanadan waa ay dacwoodeen. Khasabna waxay ku noqotay askarta ICE inay albaabada ka furaan oo ay meeshii galaan sida inay muuqata. Laakiin markay meeshii tageen, waxyaabaha ay soo arkeen oo ay dadka la wadaageen ayaa waxay noqdeen waxyaaba fajacaya ama kaagle. Waxay dhaheen dadkii oo la bahadilaya ayaan soo aragnay oo nadaafad la'aana, oo meesha cudurro ay ka dilaaci karaan, oo askarta ICE meesha ay dadka ku hayso meel aad u liidata ay tahay, waxyaabo fajacaya ama kaag. Macnaha sharciyada Maraykanku waxa ay dhigayaan dadka xabsiyada marka ay ku jiraan in dadkaasu yihiin dad xuquuqleh oo bilow aadana oo la ilaaliyo, la daryeelo. Xitaa qofku haddii uu xabsi daa'in yaho ama la dilayo, uu toogasho ku xukuman yahay, inkastoo sharciga Maraykanka uusan dhigaynba qof in la toogto, laakiin qofku markii uu xiran yahay.
Waxaa lagu leeyahay nadaafadiisa iyo meeshuu seexanaya iyo cuntadiisa iyo musqulaha uu isticmaalaya, waxaasoo dhan waa inay noqdaan kuwo qof bilow aadan oo caadiga uu ku noolaan karo. Marka xildhibaanadan waxay dhaheen waxaanu soo aragnay meel suuliyadii iyo guryihii isku dhex furan yihiin, dadka aan biyo la siinayn, la jir dilayo, dadka maskaxiyan loo gumaysanaya ayaanu soo aragnay bay dheheen. Arrintaas oo dadka Maraykanku mar hore ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan oo ay leeyihiin dadka bilow aadanka, maadaama aanu dhahno xuquuqda bilow aadanka ha la ilaaliyo, oo markasta dadka Maraykanka iyo reer galbeedku, macnaha waa dadka keli ee dhaha muslimiintu waa dad xuquuqda biniaadanka ma ilaaliyan, waxbay jirta, waxyaaba noocaasay soo bandhigaan. Marka waxay leeyihiin maadaama caalamka inagu aan ugu sheekayno xuquuqda bilow aadankan ilaalinaa, dadka inoo xiran intaan dalalkooda u dhoofinayno waa inaynu ilaalinaa qofnimadooda iyo biniaadamnimadooda, aynaan jir dilin, waa inaynu ilaalinaa bay leeyihiin. Arrintaas mar hore ay waxay falcelin ka dhalisay baraha bulshada oo siyaabo kala duwan ayaa loogu hadlaya. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubna, waxaa inoo soo socda Maraykanka iyo Iiraan oo ula boocla iskugu tukubaya. Laakiin bal aynu ku horumarno, saraakiil amni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo saarayaan in dadka Soomaaliyeed ee xilalka ka haya Maraykanka, iyo ku carabka taas kumaysan dhufan, laakiin dadka soo galootiga ee xilalka ka haya bay dheheen Maraykanka waa un Soomaalida unba u badan, dadka kale waa wax fara ku tirisa hooyar. Mada kale, dadka la bartilmaameysanaya ee maanta loo jeeday shaashada saaran ee magaca leh ee maanta shaashada saaran ee caalamku la xifaaltamayaan, nimankan cunsuriyiinta la xifaaltamayaan, sidoodaba shaashadaha caalamka saaran ee keenayba ICE in magaalada la keeno oo dad dhinto, ulajeedka iyo digyahamta iyo orodka un waa Soomaalida un. Marka Soomaalidu arrintan in ay ka digtoonaadaan. Waxaa jira Maraykanka waa meelaha ugu badan oo toogashada qorshaysan ay ka dhacdo. Macnaha qof baa meel iska soo istaagaya, qof buu iska tooganaya, qofkaas hadhow cid looma saarayo, laakiin waxaa la leeyahay qofkaasu dhibaato nafsiyan uu qabay baa la leeyahay, kiiskana asagaa lagu koobaya. Waa warbixin maalin dhexaan akhristay oo nin ka soo jeeda goboladan Maraykanka, Minnesota miyay ahayd mise meel kale miyay ahayd, waaba in la wadaaga warbixintaas. Uu leeyahay qofka Soomaaliga maalintii uu dhib geysto Soomaalida oo dhan ayaa lagu kacayaabiyey, Soomaalida oo dhan baa waxaa laga qaadayaabiyey sharciyada, Soomaalida oo dhan baa lasoo xirxirayaabiye. Laakiin qof kale haddii uu dadkoo dhan 10 qof uu isku meel ku toogta biyo, qofkaas waxaa la dhahayaa biyo dhibaato nafsiyana buu qabay, xaaladuna asaga ayay ku kooban tahay bale argagixisay, waxaasna lagu dhawaaqi mahayo. Laakiin hal qof oo Soomaaliya hadduu wax yar geysto, qofkaas waxaa lagu leeyahay Soomaaliya oo dhan baa arrintaas loo saaraya, sharciyada lagala laabanaya. Macnaha xaqiiqda jirta barnaamijkaas waa in la wadaaga. Asbuuc ka hor bay ahayd baan malayn, nin weyn oo aqoon-yahana taariikh dheer oo uu qoray bay ahayd oo uu Soomaalida ka qoray iyo dhibaatada nimankan kala haysata. Haddaba arrinta Soomaalidu marka inay ka digtoonaadaan ayaa muhiim ah oo ay gooni wax ku fiiriyaan. Inkasta oo dadkan xilalka ka haya Maraykanka oo hadda gabadhan Ilhaan Cumar oo kale oo maanta meeshan maraysay iyo xildhibaanadii kale ee wehelinayay ay askar aad u fara badan ay wehelinayso hareeraheedoo dhan iyo si guud loola socday, laakiin adugu waa warbixin magaalada ku jirta, ayakana waa loo dusiyey baan u malaynayaa. Kasoo gudub, haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, Iiraan iyo Maraykanka ayaa ula boocla iskugu tukubaya. Trump waxa uu marar badan ku celceliyaa in uu Iiraan bartilmaameedsan doono, uu duqayn doono. Waxaynu ogeyn dagaal 12 beri socday oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, Iiraan in ay dukum daakum ka dhigtay inta badan goobihii xasaasiga ahaa ee Israa'iil, oo xitaa khuburada wax faallaysa ay lahaayeen dagaalkani haddii uu 20 beri sii socon lahaa, guud ahaan dhaqaalaha Israa'iil oo dhan dhulku geli lahaa. Sababtana waxa ay ku sheegeen dadka Israa'iiliyiinta 12-ka beriba dhulka hoostiisii ku jireen, suuq lama furin, dukaan lama furin, supermarket shaqa ma jirin, xafiisyo lama aadin, magaaladoo dhan dembi ahayd maadaama gantaale xawli leh ay ku socdeen meesha. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, Trump waxa uu sheegay inuu faragelin doono oo duqayn doono Iiraan, uu duqayn doono Iiraan. War ayay soo saadhay saacadihii lasoo dhaafay. Horta waxay sheegeen banaanbaxyadii in ay isdhimeen, sida ay sheegeen, 30%, laakiin ay weli jiraan oo maalmihii hore sida banaanbaxyo ahaayeen aysan maanta ahayn. Iiraan marka waxa ay wacad ku martay haddii banaanbaxyadan iyo waxyaabahan uu Maraykanku damcay inuu ka faa'iideysto, uu waxyeelo u geysto goobaha xasaasiga ah ee gudaha Iiraan, waxa ay sheegeen iyakuna in ay soo afjari doonaan gebi ahaanba saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo ay bartilmaameedsan doonaan meel kaste Bariga Dhexe oo dhanna dab ka kici doono. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aalaaba waqtiyadan oo kale halkan aynu kasii dayn jirnay. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay.